Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Eritrea oo hub iyo saanado kala duwan ku wareejinaysa xukuumadda Somaliland. Dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti oo meeshii ugu adkeyd gaaray xilli ciidamadii ugu badnaa dowladdan ay geysay xadka ay la wadaagto dowladda Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi lagu diyaarinayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay Qaramada Midoobey oo baaq la yaab leh u dirtay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii lagu eedeeyey in uu wado tallaabooyin uu ku weerarayo xukuumadda Somaliland. Haddaba xogta ku saabsan Qaramada Midoobey oo jawaab adag bixinaysa iyo tallaabooyin adag oo halkaasi lagu diyaarinayo ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo weli ku adkeysanaysa mowqifkeeda badda kadibna diiday wadahadallo ay la gelayso dowladda Soomaaliya, iyada oo gebi ahaanba fashilisay wadahadaladii ka socday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Eritrea ayaa hub iyo saanado kala duwan ku wareejinaysa ciidamada Somaliland kadib markii dowladda Eritrea ay si cad u sheegtay in ay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda Eritrea ayaa waxa uu si cad u sheegay in Eritrea ay heshiis la galayso xukuumadda Somaliland iyadoo kasoo horjeeda duulaanka dowladda Jabuuti ay ku qaadayso Somaliland. Tallaabadan ayaa daba socota ka gadaal markii madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu maalmo ka hor shaaciyey in dowladda Jabuuti ay wado daandaansi ay ku weerarayso xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dowladdiisu tallaabadaasi aanay u dulqaadan karin. Master Isaias ayaa waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey in dowladda Jabuuti ay doonayso inay la wareegto quwadda gobolka Geeska Afrika, waxaana tallaabadaasi uu ku sheegay mid aanay suuragal ahayn xilligaana dowladda Jabuuti aysan isku dayi karin. Waxa uu si cad u sheegay in waddankiisa uu garab taagan yahay xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti ay waddo daandaansi ay ku hayso markaasi xadka ay la wadaagto Somaliland oo barihii u dambeeyey ciidamo ay soo dhooweysay. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay la socoto xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, abaabulka xooggan oo Jabuuti ay galayso. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu garab istaago xukuumadda Somaliland islamarkaana ka hortago duulaanka dulmiga ah ee dowladda Jabuuti ay ku qaadayso deegaanadaasi. Sargaalkan ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Eritrea heegan buuxa lagu geliyey xadka Eritrea iyo Jabuuti. Waxa uu sheegay in dhowr jeer fariimo kala duwan loo diray madaxweynaha muddada fog jooga waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo sargaalkan uu sheegay in looga digay tallaabooyinada haatan uu qaadayo carqaladda ka dhalan karta iyo dhibaatooyinka laga dhaxli kara. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xooggan, kaasi oo si weyn markaasi uga jira deegaanadaas. Khilaafkan ayaa waxa uu sababay in dowladahan ay si weyn halkaasi ugu loolamaan, waxaana dowladda Eritrea haatan ay ku hanjabaysaa in ay gudaha u galayso waddanka Jabuuti islamarkaana ka hortegayso tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayso dowladda markaasi Jabuuti. Madaxweynaha muddada fog jooga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa looga digay tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayo, waxaana lagu wargeliyey in tallaabooyinadaasi ay dhalin karaan xiisado kala duwan oo gobolka Geeska kasoo cusboonaada. Marka arrintaasi la eego ayaa dhanka kale waxay muujinaysaa culayska xooggan ee la saarayo markaasi dowladda Jabuuti iyo sida looga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu diyaarinayo, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa xiisadaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa la ogaaday inuu diyaarinayo ciidamo jabhadaha, kuwaasi oo ugu talagalay in uu ku weeraro gobolka Awdal. Ciidankan ayaa magaca loo geliyey waxa uu yahay markaasi jabhadda dib u xoreynta gobolka Awdal, waxaana la sheegay in ay ka wada shaqaynayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo dhaqaalo malaayiin dollara ku bixinaya in ciidankan si weyn halkaasi loogu qalabayo islamarkaana ay weeraraan gobolka Awdal, gacantoodana ay soo gasho. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadaasi ku sheegtay mid dulmiya oo la doonayo in deegaanadeeda lagu soo weeraro, waxaana xukuumaddani ay sheegtay in go'aankaasi aanay ahayn mid muujinaya in ay si weyn markaasi gacanteeda uga baxayso gobolka Awdal. Somaliland waxay sheegtay in ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ay geysay gobolka Awdal, waxaana ciidankan halkaasi ay ka wadeen baryihii lasoo dhaafay abaabul xooggan oo ay kaga hortagayaan.
Qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Marka si guud loo eego arrintaasi, waxay dhinaca kale muujinaysaa in guud ahaanba waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika ay u kala jabayaan laba garab. Waddamada qaarkood ayaa taageero u muujinaya xukuumadda Somaliland, halka kuwa kalena ay si weyn ula jirsanayaan dowladda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa markii hore waxa uu ka bilowday arrinta markaasi is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in dhowaanahanba mowqifkeeda ay si weyn u caddeynaysay, islamarkaana Jabuuti ay shaacisay in iyadu aysan diyaar u ahayn heshiiskaasi inay taageerto, isla markaana ay si weyn markaasi uga soo horjeesanayso. Heshiiskan ayaa qayb ka mid ah waxa uu dhigayaa in ay si weyn markaasi u kala wareegi karaan xukuumadaha Somaliland iyo Itoobiya qayb ka mid ah dekedaha ku yaala gobolka Awdal, waxaana heshiiskan sidoo kale qayb ka ah in aqoonsi rasmiya la siinayo xukuumadda Somaliland, waxaana Itoobiya ay shaacisay inay noqonayso waddankii ugu horeeyey ee aqoonsada xukuumadda Somaliland. Arrintaasi ayaa ahayd midda gilgishay guud ahaanba deegaanadaasi, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee soo cusboonaanaya iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay tallaabooyinadooda ugu diyaarinayaan. Ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Eritrea dagaalkan oo ay kusoo biirtay uu noqonayo mid saameyn culus leh marka loo eego khilaafka muddada fog ee dhowr iyo soddonka sano ka dhexeeyey dowladahan dariska ah ee Eritrea iyo Jabuuti. Waxaa la sheegay in ay dagaalamayeen in ka badan 30 sano, isla markaana ay ku dagaalamayeen xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea. Eritrea waxay sheegtay in iyadu ay si weyn uga hortegayso daandaansiga iyo dhoolatusyada ay muujinayso dowladda Jabuuti, waxaana ay xustay in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwo indhaha laga fiirsan karo. Waxaana dowladda Eritrea ay ku jawaabtay in jawaab adag ay ka bixinayso tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa dhanka kale waxaa lagu eedeynayaa in ay culays xooggan saartay xukuumadda Somaliland. Jabuuti waxaa la sheegay in ay baasaboorradii kala laabatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, kuwaasi oo la caddeeyey in baasaboorradii ay kala noqotay xukuumadda ee markaasi Jabuuti. Tallaabadaasi ayaa waxay timid kadib khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay dowladahan, waxaana tallaabadan ay ka turjumaysaa in Jabuuti ay qaadayso dood markaasi duulaan toos ah oo ka dhana xukuumadda Somaliland marka loo eego sida dowladda Jabuuti ay usii laba jibaarayso qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ku wajahan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.